Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub ka taagan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Barcelona arrimaheeda ka cusub, kadib markii si rasmiya shaaca kaga qaaday ninka lagu magacaabo Ronald Koeman inuu yahay tababaraha koowaad ee kooxda, wuxuuna macalinka Holandees kooxda Barcelona hogaamin doona ilaa laga gaaray 30-ka Juun 2022. Sida Barcelona ay shaaca ka qaadeen, Koeman wuxuu kasoo tegay shaqadii uu ka hayo xulka Holland. Waxay ka dhigan tahay haatan si rasmi ugu fadhiis kursiga Barcelona, asigoo bedela macalinka lagu magacaabo Quique Setien oo dhowaan shaqada kooxda Barcelona laga racdeeyay. Qoraal rasmi kasoo baxay kooxda Barcelona waxaa lagu sheegay dabcan in FC Barcelona iyo Ronald Koeman heshiis ku gaarna isla shaqeeyaan inta laga gaaray 30-ka Juun 2022, wuxuuna noqon doonaa tababaraha koowaad ee kooxda. Sidoo kaleeta Blaugrana waxay dhaheen kan waa haliye aad iyo aad noogu weyn, legendiga lagu xasuustay inuu dabcan Wembley wacdaro ka dhigo, kooxdana u qaaday markii ugu horreysay koobka horyaalada Yurub. Sidoo kaletana waxaa lagu xasuusan doonaa in waqti fiican kusoo qaatay jagada xulka horan uu ka maamulay, iyo sidoo kale 20 sano ku dhawaad inuu ku jiro dhanka maamulka kubadda cagta, kooxo kala duwan uu soo hogaamiyey. CV-giisana waxaa ugu diiwaan gashan sideed koob oo kala duwan inuu soo qaaday. Ronald Koeman asigana wuxuu yidhaha markuu ka hadlayay dabcan hogaaminta kooxda Barcelona, wuxuu yidhahda: "Farxad weyn ay tahay, weligeena waa ku riyan jiray kooxda Barcelona hogaamiyo." Saa darteed wuxuu leeyahay macalinkan 57 jirka ah, rayadii waa ii rumowd, waxaan rabaa kooxda Barcelona guulo cusub inaan la qaybsado. Sidoo kaletana wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu mahad celinay xiriirka kubadda cagta Holland oo u ogolaadeen kooxda Barcelona inuu qabto. Saa darteed wuxuu leeyahay labada sano ee bar shaqadii aan ka xulka Holland ama Orange, wuxuu leeyahay aad iyo aad ugu faraxsanay. Haatan wuxuu leeyahay xulka Holland waxay leeyihiin mustaqbal wanaagsan, guulo wacanna way gaari karaan. Haddii aan sii wadno sheekooyin kooxda Barcelona ee macalinkan ku aadan, waxaa lagu xasuusan doonaa ninka lagu magacaabo Ronald Koeman inuu kooxda Barcelona kusoo biiray ama u ciyaar intii u dhexeysay 1989-kii ilaa 1990. Wuxuu kula guuleystay afar jeer La Liga Spain. Sidoo kale wuxuu la qaaday European Cup ama koobka horyaalada Yurub, goolal fara badan uu dhashay. Waxaan lagu xasuusan doonaa sanadii 1992-dii UEFA Champions League Barcelona u qaaday oo garoonka Wembley ay kaga qaadeen kooxda Sampdoria, goolka uu dhaliyay ciyaartaas uu go'aamiyey. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Ronald Koeman waxay u noqon doontaa muddo 2 sano kadib inuu kusoo laaban doono shaqada dhanka heerka naadi, sababtoo ee 2 sano iyo bar wuxuu ku mashquulsanay hogaaminta xulka Holland. Markii ugu dambeysana wuxuu tababar u ahaa kooxda Everton oo uu hogaaminayay sanadii 2018. Wixii markaas ka dambeynay shaqo qurux badan wuxuu ka qabtay xulka kubadda cagta Holland. Bal markaana soo qaadano qodob kale oo ka hadlaya kooxda Barcelona oo ku aadan in si rasmi loogu magacaabay agaasimaha farsamada kooxda, mas-uulka lagu magacaabo Ramon Planes, wuxuuna shaqada kala wareeg Eric Abidal oo maalmo ka hor shaqada kooxda Barcelona laga racdeeyay. Ramon Planes maaha shaqsi ku cusub kooxda Barcelona ee wuxuu ahaa ku-xigeenkii Eric Abidal. Waxay ka dhigan tahay marka shaqadan asiga loo soo dalacsiiyey oo haatan si rasmi looga dhigay agaasimaha farsamada kooxda Barcelona. Mas-uulkan 52 jirka shaqooyin kala duwan ee kasoo qabtay qaar kamid ah kooxaha Spain ay kamid yihiin Espanyol, Racing Santander, Deportivo Alaves, naadiga lagu magacaabo Lleida, sidoo kale Elche iyo Rayo Vallecano, iyo dabcan wuxuu kasoo qabtay howlo dhanka agaasinka ah. Waxaa lagu kalsoonyahay marka kooxda Barcelona inuu shaqo fiican ka qaban karo. Sidoo kale Ramon Planes wuxuu la soo shaqeeyay Mauricio Pochettino xilligii dabcan isla joogeen kooxda Spurs. Xilli ciyaareedkii ahaa 2004 2005 ayuu mas-uulkan Premier League ka howlgalay. Haatan waxaa hortaala shaqo culus oo ku aadan sidii uu dabcan Lionel Messi kooxda ugu celin lahay, ciyaartoy cusubna kooxda u keeni lahay, sidoo kaletana macallin Ronald Koeman isla jaan qaadi lahayn ninka lagu magacaabo Ramon Planes. Waxay ka dhigantay mar kursiga Barcelona haatan kulul in loo dhiibay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada halkaas markii ay marayso, jaraa'idada Isbaanishka waxay leeyihiin Messi kuma qanci doono keenista Ronald Koeman ee wuxuu rabaa isbedel muuqdo in loo ballan qaado. Haddii kaleeto waxaa la sheegay ciyaaraankan inuu isaga tegi doono kooxda Barcelona, iyadoo dabcan xiise gaar ay u qabto kooxda Inter Milan, naadiyo kalena ay doonayaan. Waxaa la sheegay maalmaha lagu soo fuula tababaraha cusub ee kooxda Barcelona Ronald Koeman iyo sidoo kale aan ku celi iyo sidoo kale kabtanka kooxdan Messi inay wada qaadan doonaan kulan xasaasi ah. Kadibna waxaa la sheegay kulankan haddii Messi iyo Koeman isku fahmi waayeen, ciyaaryahanka inuu qaadan doono go'aan dhab ah oo uu dabcan kusoo ilaalin doono waayihiisa ciyaareed kooxda Barcelona. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay Messi wuxuu ka cagajiidaa kulan gaarna uu la qaato madaxweynaha kooxda Barcelona Jose Maria Bartomeu, sababtoo ciyaaryahankan wuxuu jeclaa marka koowaadbo in Bartomeu shaqadu isaga tago, kadib isbedelka meeshaas uu ka bilowdo. Laakiin haatan waxay qoraysaa shabakada caanka ee Mundo Deportivo, Leo kaliya wuxuu ku joogi karaa haddii 100% uu ku qanco qorshaha usoo bandhigi doono Ronald Koeman. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira arrimaha transferka rasmiga markii aan firino, kooxda Real Madrid wiilkeeda lagu magacaabo Reinier Jesus wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Borussia Dortmund oo soo bandhigay wiilkan Brazilianka, wuxuuna qalin ku duugay heshiis 2 sano ama oo kusoo qaadan doono garoonka Signal Iduna Park. Marka uu noqdo ciyaaryahan dhammaystiran dhanka aragnimada ayuu dib ugu soo laaban doonaa garoonka Santiago Bernabeu. Real Madrid waxay u rajeeyeen nasiib wacan ninka lagu magacaabo Reinier Jesus oo bilowgii sanadkan 30 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Flamengo, waana wiil mustaqbal wanaagsan, laakiin chance kama heli karo kooxda haatan Zidane uu hogaamiyo. Sidaa darteed Reinier waxaa lagu soo barbaarin doonaa kooxda Dortmund, kadib ayuu Real Madrid kusoo laaban doonaa 2 sano kadib. Sidoo kale sheekooyinka ugu kulula suuqa Yurub ka jira waxay tahay kooxda Man City waxay ku dhowday 48 saac ugu soo foolay gacanta inay ku dhigaan Kalidou Koulibaly, sida haatan ay daawacayaan dhammaan shabakadaha gudaha Talyaaniga kasoo baxo, Calcio Mercato, La Gazzetta dello Sport, Corriere dello Sport, Sky Italia, dhammaantood waxay daawacayaan in Man City dhigeeda Napoli u gudbiyeen haatan dalab 70 milyan oo euro oo cash lagu wareejin doono iyo sidoo kaleete 5.
Milyan ilaa 6 milyan oo euro City gadaal ka bixin doonta. Haddaba bandhiga uu sameeyay Kalidou Koulibaly, dalabkan wuxuu in badan ka sareeya midkii ugu dambeeyay Napoli ay ka diideen kooxda Man City, 63 milyan oo pound iyo lacag kale dheeraad gadaal inay ka baxshaan Kalidou Koulibaly. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay asiga wakiilkiisa inay soo dhaweeyeen inay contract la gaaraan kooxda Man City, wuxuuna aqbalay 4 sano qalinka inuu ku duugo, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 9 milyan oo euro. Waxay ka dhigantahay laba laab inay ka badan tahay mushaharka haatan uu ka qaato kooxda Napoli. Saa darteed waxaa la sheegay mas-uuliyiinta kooxda Napoli mowqifkooda ku aadan inay 100 milyan oo euro ama 90 milyan oo euro dhaafsadaan Kalidou Koulibaly waxay hoos kaga soo degeen saameynta coronavirus ka jirto iyo lacag la'aanta kooxdan hayso. Waxay ka dhigan tahay marka Napoli haddii 48 sac nagu soo falo dalabkan aqbalaan, waxay doonayaan kooxda Arsenal ku garaacaan wiilka lagu magac Gabriel Magalhaes. Saa darteed kooxda Man City waxay ka faa'iideysan doontaa duruufta haysta naadiga Napoli oo ku aadan lacag la'aan inay hayso, sidoo kalena u baahan daafac dhexe oo bedel u noqon kara Kalidou Koulibaly. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxay si rasmi u dhamaystireen gacanta inay kusoo dhigaan wiilka mustaqbalka wanaagsan ee lagu magacaabo Marc Jurado oo ay kasoo qaateen kooxda Barcelona. Kan waa 16 jirkaasi oo garabka midiga daafaca ka dheelo. Wuxuu doortay dabcan garoon Camp Nou kasoo tagay, sidoo kalena waayihii sicir kasii wata garoonka Old Trafford kadib markii qandaraaskiisu ka dhamaaday. Saa darteed United waxay ku dhawaaqeen Marc Jurado inay kasoo qaateen kooxda Barcelona, waxaana lagu daraa dabcan xirada akademiga kooxdan oo wiilkan 16 jirka waa la barbaarin doonaa, kaasi oo mustaqbal wanaagsan leh. Dhinaca kale sheekooyinka rasmiga waxaa qayb ka ciyaaryahankii hore ee dabcan kooxaha Borussia Dortmund, Real Madrid, Liverpool usoo ciyaaray, ninka lagu magacaabo Nuri Sahin, Turkishkan qadka dhexe ka dheela, waqtigii ugu dambeeyay ku sugnaa kooxda Werder Bremen, wuxuu haatan si rasmi ugu biiray kooxda Turkishka ee lagu magacaabo Antalyaspor. Weliba 31 jirkan wuxuu qalin ku duugay heshiis 2 sana. Waxay ka dhigan tahay marka Nuri Sahin ugu dambeyntii wuxuu saldhigtay ama caga dhigtay dhankaasi Turkish Super League oo waayihii si ciyaar kasii wadan doono. Si rasmina kooxda Antalyaspor ay usoo bandhigaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo kooxda Werder Bremen labada sano ugu dambeysay ka tirsanay. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale jira, daawadayaasha qiimaha badan, suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah ama haatan ii muuqdo tababaraha cusub ee kooxda Barcelona Ronald Koeman. Qorshaha waxaa ugu jirta gacanta inuu kusoo dhigo ciyaartooyda ka mid yihiin Donny van de Beek iyo ninka lagu magacaabo Memphis Depay oo xulka horan uu ku maamulo. Labadan ciyaaryahan waxay ka kala tirsan yihiin kooxaha Ajax iyo sidoo kale naadiga Olympique Lyon. Sidoo kale macalin Koeman wuxuu doonayaa Michael Keane oo kooxda Everton daafaca dhexe kaga ciyaaro. Ingiriiskan waqti fiican waxay ku wada qaateen xilligii Koeman oo kooxda Everton maamulay. Waxaa lagu kalsoon yahay dabcan kooxda Barcelona inay ku heli karta ninka lagu magacaabo Keane 30 milyan oo pound. Saa darteed marka Ronald Koeman saddexdan ciyaaryahan ayuu rabaa kooxda Barcelona inuu ku xoojiyo oo si degdeg ah lagu soo gacan geliyo xagaagan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ugu xiisaha badan waxaa qayb ka kooxda Roma dhigeeda Juventus waxay ku garaaceen loolanka lagu jira saxiix Arkadiusz Milik oo doorta ugu dambeyntii caasimada Talyaaniga inuu ka howlgalo. Sida Calcio Mercato ee daabacaysa, weeraryahankan Boolishka kooxda Roma waxay ku qaadanayeen dhigooda Napoli inay ku wareejinayaan 15 milyan oo euro iyo ciyaaryahankooda Turkishka ninka lagu magac Cengiz Under. Waxay ka dhigantahay marka Napoli si degdeg dalabkan u aqbaleen, maadaama in dhawaale ay dabagal ku hayeen Cengiz Under. Saa darteed Romana fursaddan ay ka faa'iideysteen, waxay ku dareen 15 milyan oo euro ayagoo gacanta kusoo dhigeen Arkadiusz Milik oo 26 jir ah, kana mid ah weeraryahanada qaaradda Yurub ugu fiican. Saa darteed Calcio Mercato waxay leeyihiin Roma waxay qaadeen tillaabo cajaa'ib badan oo ku aadan Juventus oo ka dhaqaalo badan inay kaga guuleysan saxiix Arkadiusz Milik oo Juve qalqaalo xoogan ugu jirta. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinka xiisaale waxaa qaybkeed daafac waay arag kooxda Barcelona Gerard Pique oo lagu dar liiska ciyaartooyda la fasaxi doono. Waxaa la sheegay markaan dalab inuu ka helo kooxda Fulham, waxayna u badantay inuu soo aado English Premier League. Fulham dhawaan ay Premier League kusoo laabteen. Gerard Pique wuxuu ka dhawaajiyay kooxda Barcelona dabcan inuu macsalaameyn doono si isbedel xoogan loo sameeyo, wuxuuna madaxweyne Bartomeu ku dar liiska ciyaartooyda la fasaxi doono. Marka shabakada caanka AS waxay daabacaysaa iyo sidoo kale shabakada lagu magacaabo Libero in Gerard Pique waaye si ciyaara Premier League kusoo gabagabeyn doono. Saa darteed waxaa la sheegay Fulham waxay rabaan daafacan way arag inay ka faa'iideystaan si uu kaga caawiyo English Premier League xilli ciyaareedkan baaqi inay ku ahaadaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto ninka lagu magacaabo Federico Bernardeschi. Ciyaaryahankan garbaha ka duula Talyaaniga, 26 jirka tayada wanaagsan, waxay diyaar u tahay kooxda Juventus inay iska iibiso, waxayna ku doonaysaa 30 milyan oo euro. Sida Express daabacaysa, Chelsea kaliya waxaa ku haysta ciyaaryahankan kooxda Atletico Madrid, waxaana la sheegay kooxda Juventus inay ka iibin doonto meesha uu doortay Federico Bernardeschi haddii Chelsea uu aad iyo haddii Atletico Madrid uu ku biiray. Federico Bernardeschi xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday kooxda Juventus wuxuu ciyaaray 38 kulan dhammaan tartamada kala duwan, qandaraaskiisana weli waxaa ka harsan 2 sano. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaas ayaan kusoo celinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.